Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga maqlay jugta qarax weyn oo ka dhacay isgoyska dabka ee magaaladaasi, waxaana qaraxani uu ahaa mid lagu soo xidhay gaadhi. Gaadhiga qaraxa lagu xidhay ayaa la sheegay in uu lahaa nin lagu magacaabo Brofeser Yaxye Sheekh Caamir. Inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, balse waxa ay wararku sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay nin ay walaala yihiin Yaxye Sheekh Caamir. Lama hubo ilaa haatan cidda ka dambeysay qaraxaasi. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa degenaansho la'aan dhanka ammaanka ah, iyadoo dhallinyaro ku nool magaaladaasi loo geystay dil islamarkaana qudha laga jaray. Inkastoo ay ciidamada ammaanku maanta sheegeen in ay bilaabeen howlgallo ay ku soo qabqabanayaan ciddii ka dambeysay falalkaasi. Qaraxyada magaalada Muqdishona waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah oo ay bulshada ku nool magaalada Muqdisho isha si weyn ugu hayaan islamarkaana cabsi geliyeen.